Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Saleebaan Raage, ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe ka hadla idinka marsan oo aanan weligay idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan.
Wasiir Dubbe haddii xoqosho cid lagaga tegaayo, waa wasiir, waxa weeye wasiir ninkii 4ta sannadood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way dhegaysanayaan.
25 musharaxa u bartamaya 11-ka kursi ee aqalka sare ee gobolada Waqooyi ayaa maanta halkan ku soo bandhigay qorshahooda siyaasadeed. Kulankan oo ahaa hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee gobolada Waqooyi waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xubno ka mid a guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah xubnaha ergada ah ee dooranaysa aqalka sare ee gobolada Waqooyi iyo weliba musharaxiinta u tartamaya aqalkaasi sare. Madashan waxaa lagu soo bandhigay khudbado ay dhinacyada musharaxiintu ay kaga hadlayeen waxqabadkooda, waxa laga filan karo mar haddii kursiga ay isku soo sharxeen ay ku guulaystaan. Waxaana intooda badan ay hoosta ka xariiqayeen in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ka shaqayn doonaan. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo bilowga kulankan hadaljeedinta musharaxiinta madasha ka hadlay, isagana uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada Waqooyi, waxa uu ka sheekeeyey amaba ku dheeraada ka sheekeynta geedi socodkii doorashooyinka ee gobolada Waqooyi, khilaafaadkii soo jiray iyo iminka halka xaalku marayo oo ay tahay in doorashooyinkii xubnaha aqalka sare gobolada Waqooyi ay bilowdeen. Waxaana uu sheegay in tallaabada maanta la qaadayo uu aad u soo dhaweynayo.
Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo, oo run la isu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno ayaa lagaga bixi karaa arrinta oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daafuray doorashooyinka aqalka sare ee gobolada Waqooyi islamarkaana madasha ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey dhinacyada siyaasadda ee gobolada Waqooyi, waxaana uu sheegay inuu ku ammaanayo doorkooda, isagoo tilmaamay in haddii ay dhammaato doorashooyinka aqalka sare ee gobolada Waqooyi si toosa loo gudagalayo doorashooyinka golaha shacabka.
Arrintan fursad ayay u tahay, waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo caddaynayso in uu dalku aaday doorasho. Insha Allah markay noo dhammaato doorashada aqalka sare, oo aan rajaynayo inay noogu soo dhammaato isbuucan gudihiisa, laguma kala kacayo, waxaa hore loo sii gelayaa doorashada aqalka sare insha Allah. Aqalka hoose ayaa toos loo sii gelayaa markay naga dhammaato doorashada aqalka sare. Markay naga dhammaato waxaa toos loo sii gelayaa doorashada aqalka hoose.
Ra-iisul wasaare Rooble dhinaca kale waxa uu fariin u diray dowlad goboleedka qaarkood kuraasta weli dhiman ee aqalka sare, waxaana uu sheegay ilaa 8 kursi inay weli dhiman tahay marka la eego dowlad goboleedyadu, isla markaana uu doonayo in si dhaqsi ah lagu soo dhammaystiro.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro saaxiibbaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoose, sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8da kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada, afarta Jubbaland, labada Galmudug iyo labada Hirshabeelle, sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inay u soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan. Sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan, Somaliland aqalkeeda sare markuu dhammaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u samaystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii, saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah, dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo, anigana aan la xisaabtamo.
Maalinta beri ayaa lagu wadaa in doorashooyinkii ay bilowdaan, isla markaana la soo saaro xubnaha ugu horeeya ee baratamaya oo ku baratamaya kuraasta aqalka sare gobolada Waqooyi. Waxaana ilaa hadda si habsami la ku socda qorshaha doorashooyinka ee xubnaha gobolada Waqooyi aqalka sare. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.